الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu nahay addoommo Ilaahay, dhammaanteenba waynu wada dhimanaynaa. Waxaa maanta halkan aynu dul joognaa xabaashii marxuum Aniis Saalax Xaaji Xasan oo geeri naxdinli ku timi. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo eheladii faraha badnayd ee uu Aniis lahaa.
Dhacay duleedka magaalada Burco.
Shacbiga Somaliland, shacbiga gobolka Sanaag si gaara waxaan u
Aaskan oo xukuumadda Somaliland ay si weyn uga soo qayb gashay ayaa halkaasi waxaa tacsi loogu diray.
Uu ka mid ahaa Aniis, isagoo ahaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sanaag. Aniis Saalax Xaaji Xasan oo maanta inaga hooseeya walaalkeen, Ilahay waxaanu ga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu naxariistiisii ka waraabiyo, jannada firdowsana uu geliyo. Aniis Saalax Xaaji Xasan waa nin weyn oo qarankan qiimo ku leh oo caan ah, waxaana maanta ka muuqataa xabaashiisa sida loo yimi, bulshada kala duwan ee timi ee aaskiisa ka soo qayb gashay. Aniis wuxuu ahaa nin qarankan wax weyn ku leh, gaar ahaan gobolka Sanaag, horumarkiisa, nabaddiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Dadkii ka soo qayb qaatay buu ahaa nabadayntii iyo midayntii bulshada gobolka Sanaag, horumarkiisa iyo waxbarashadiisa iyo adeegyadiisa kala duwan. Wuxuu ahaan jiray intii aanu noqon guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ayuu ahaa ilaa iyo xilligii dalka lagu soo laabtay. Muxuu ahaayey, Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto, innagana khaatumada haynoo wanaajiyo idilkeenba. Aniis aqoon fara badan baanu lahaa ilaa iyo intii gaar ahaan dalka lagu soo noqday, howlo badan baanu ka wada shaqaynay. Waxaa lagu Soomaalidu ku maahmaahdaa: hebel jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, muxuu ahaa, jabad ma la degtay. Intaba waa la maray runtii, intaba aqoon igu dhimani ma jiro. Wuxuu ahaa nin dul badan, nin deeqleh, nin dad ururin badan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.